Xisbiyadii gacanta imika waxa ku haya gobollada bariga, gobollada galbeedka oo ah macii Somaliland waxba gacanta kuma hayaan. Waxaan leeyahay dadweynaha u codeeyey xisbiga Kulmiye, xisbigiina waa Kulmiye, ha degdegina. Raganimo waxay ku jirtaa cabbaar aad cagaha dhulka ku haysaan. Nimanka ruxmaya waxaan leeyahay xisbigiina waad helaysaane, ha ka degdegina, hana ka hor dhicina. Heshiiskaa bulsho wuxuu sheegayaa in wax kasta oo qaranka la wada leeyahay. Xisbiga Kulmiye maanta tacabka ugu badan iyo codka ugu badan waxa geliyey gobollada galbeedka, siba gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley. Marka ugu horreysa waxaan la hadlayaa maxkamadda sare iyo dowladda Somaliland. Waan la dardaarmayaa, waxaan kala dardaarmayaa kiiska xisbiga Kulmiye ee maxkamadda sare yaalla. Guddoomiye maxkamadda sare iyo garsoorayaashiisa waxaan u soo jeedinayaa arrintaasu inay tahay, iyo dowladdaba waxaan u soo jeedinayaa arrintaasu inay tahay arrin xasaasiya oo muxuu ahaa aanu dhibano ka ahayn guddoomiyaha golaha dhexe ee Master Maxamuud, oo kiiska markii hore loo soo qaaday aanu dhibano ka ahayn, balse ay dhibano ka yihiin gobollada galbeedka Somaliland, gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil. Xisbiga Kulmiye waxa weeye Somaliland waxay ku dhisan tahay heshiis bulsho. Heshiiskaa bulsho wuxuu sheegayaa in wax kasta oo qaranka la wada leeyahay. Xisbiga Kulmiye maanta tacabka ugu badan iyo codka ugu badan waxa geliyey gobollada galbeedka, siba gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley. Markaa waxaan leeyahay arrinta xisbiga Kulmiye yaanay, guddoomiyaha maxkamadda sare, garsoorayaashiisa waxaan leeyahay arrinta xisbiga Kulmiye yaanay idinla fududaanin. Waxa indhaha idinku haya oo idin soo eegaya gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley oo isha ku haya, arrintaana dhibano ka ah. Markaa waxaan leeyahay idinkoo ilaalinaya shuruucda dalka iyo xeerarka qawaaniinta u yaalla qaranka Somaliland, waxaan leeyahay arrintaa u fiirsada. Cadaalad baa laydinka filayaa inaad sida sharcigu sheegayo ee xeerku sheegayo ee shuruucda Somaliland ee muxuu ahaa iyo xeerarka qawaaniinta Somaliland sheegayaan ayaa laydinka sugayaa. Waxaasoo intaasoo dadweynaha Somaliland intii ugu badnayd, matalan ka soo qaad gobolka Maroodijeex, waxaa degan dadka ugu badan, xisbiga Kulmiyana waxaa u codeeyey dadka ugu badan Somaliland. Marka waxaan leeyahay dadkii xisbigan u codeeyey baa indhaha idinku haya. Arrintaas waa xasaasi, idinkoo qaranka iyo dowladnimada u ilaalina eegaya, shuruucdana eegaya, arrintaas si cadaalada uga soo saara go'aan, allana xaqa ha idinku sugaan leeyahay. Talabaad waxaan ka hadlayaa dadweynaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye codka siiyey, codkooduna uu maanta ku yahay xisbi. Waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley inta ugu badan 70% codku uu xisbiga maanta ku yahay labada gobol baa soo saaray, gobolka Maroodijeex oo caasimadda iyo Gabiley oo gobolka Maroodijeex hoos timaada. Waxaan leeyahay dadweynaha u codeeyey xisbiga Kulmiye, xisbigiina waa Kulmiye, ha degdegina. Raganimo waxay ku jirtaa cabbaar aad cagaha dhulka ku haysaan. Nimanka ruxmaya waxaan leeyahay xisbigiina waad helaysaane, ha ka degdegina, hana ka hor dhicina. Xisbiga Kulmiye ciddii lahayd ayuu gacanteeda soo gelayaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, waa xisbi matala imika ka soo qaad gobollada Soomaalida marka bariya galbeed u qaybino, xisbiyadii gacanta imika waxa ku haya gobollada bariga, gobollada galbeedka oo ah macii Somaliland waxba gacanta kuma hayaan. Marka waxaan leeyahay dadweynaha xisbiga Kulmiye u codeeyey ee tacabka geliyey ee codka geliyey, ha degdegina, xisbigeenna waynu helaynaa, isdiyaariya, arrintaana ishaynu ku haynaynaa, maxkamadda ayaynu ka horsugaynaa. Dadweynahan intaasaan kula dardaarmaya. Waxaan arkayey ta saddexaad inaan ka hadlaya waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa soo saartay qoraal, qoraalkaas oo ay aada u buunbuuninayeen cadowga Somaliland ka soo horjeeda ayaa nacmayn qarnimada Somaliland. Waxaan leeyahay qarnimada Somaliland kuma dhisna caadifad, waxay ku dhisan tahay go'aan shacab, waa heshiis bulsho, waa qaran jira oo dastuurkiisii leh. Dowladda Maraykanka waxaan leeyahay hadday dana kaa hayaan macdanaha sida dahabka, litiyamka iyo waxyaabaha kale Ilaahay halkan ku manaystay, ama shidaalka ama istaraatiijiyada Somaliland, hadday dana badan kaa hayaan dowladda Maraykanka, waxaa kuu furan albaabka dowladda Somaliland. Somaliland baa go'aankeeda iska leh, dowladda Xamar joogta waxba kuma leh. Inaan mashaariic helnana waxaanu ka jecelnahay oo aan u dhimanay inaan dowladdeedu buuragarowdo. Haddaad Arrimaha danaynaysa dowladda Maraykanka waxaan leeyahay, Somaliland kuma dhisna muxuu ahaa caadifad, waa dowlad jirta. Haddii aad danaynayso istaraatiijiyadda iyo Baabalmandabka, waxaad kala hadli kartaa dowladda Somaliland oo keliya. Dowladda Somaliland baana ka anfici karta, waxna kaaga tari kartaa. Dowladda Xamar ee wakhtigu ka dhammaaday waxaan leeyahay, tacabka aad gelinaysaan xumaynta iyo warqad yaroy soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu lacagtaad ku bixinaysaan, waxaan idinkula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee baahida iyo gaajada iyo xabaddu kala goosatay inaad wax ku qabataan. Arrimaha Somalilandna, arrinta Somalilandna maanta waxa weeyaan cadceed duhur joogta, cadceed duhur joogta ninka israaca sacabada ku qari, isagaa wareeraya, isagaa gubanaya. Marka waxaa leeyahay, Somaliland ku gubanina, danihiina raacda. Laba qaran oo iskarab degan aynu ahaano, Soomaali aan wada ahaano, magac aynu wadaagno, laakiin laba dowladood oo xuduudale aynu ahaano. Kuwaana intaasaan kula talinayaa. Waan salaamayaa dhammaanta iga dubtay, aad baad mahadsantay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.